الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar oo waana ah iraahdo dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira. Had iyo jeer waxaan maqlaa hebla heblaayaa la qarxiyey, hebelaa la qarxiyey, waxyaabo noocaas ah. Dadka weliba ragga khaasatan Soomaaliyeed, in gabar ay qabaan oo xalaal ku qabaan, saddex ay ku qabaan, ay cawradeeda iyo maxaa la dhihi jiray ay duubaan, maxaa la dhihi jiray iyadoo qaawan ay duubaan, waa wax horta laga yaxyaxa. Laba arrimoodba kuma fiicna. Waa mide macnihii adigu waxaa tahay nin islaam ah, hortaa ilaawin. Nin islaam haddaad tahayna, diinta islaamka wixii ka baxsan inaad ku dhaqanto waa qalad. Marka adigoo islaam ah gabarh aad xalaal ku qabto inaad duubto oo aad baraha bulshada soo dhigto, cidna kuma saabsana arrintaas. Macnaha cid gaar iyo qof gaar ahon ula jeeda ma leh. Waa wax la caadaystay oo dadka Soomaaliyeed ay caadaysteen baraha bulshada ku jira. Marka inaad gabarh aad qabto oo saddex ku qabto aad soo duubto jirkeeda, xag diineedna kuma fiicna. Oo Ilaahay wuxuu yidhi macnihii ceebta waa la asturaa, hal ceeb ninka asturo 70 ceeboodaa laga asturaa halayidhi. Adigoo islaam ah oo maxaa la dhihi jiray diinta islaamka ku dhashay, inaad marka aad macnihii ceeb bannaanka soo dhigtid, haddana xaas adiga aad qabta ah, xag diimeedna kuma fiicno, xag dhaqanna kuma fiicno. Xag dhaqan haddii la yidhaahdo, waxaa weeye gabadha xataa haddaad furto oo aad kala tagtaan, in macnaha ceebaheeda iyo wixii dhibaato oo macnihii idin soo maray iyo laga sheekeeyo ama macnaa waxyaabaha cawradeeda ku saabsan laga sheekeeyo, diintu waa diideysaa. Adigu marka maxaa ku daba dhigay? Miyaadan aaqaro lahayn? Miyaadan ur iyo dhaqan lahayn? Adigoo diin ahaan aan u fiirinaynin, adigoo inaad adiga qabtay oo xaaskaaga ay aheed oo iska kaa ilaalinaynin u fiirinaynin, adigoo maxaa la dhihi jiray inay gabarh Soomaaliyeed tahay oo adiga ay ku xigta oy walaashaa tahay aan u fiirinaynin, intaasoo dhan ba macnaha in xishoodkii aad ka tagto oo gabadh aad duubto, horta waa wax lala yaabo oo faaxisho ah. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuley dhalinyarada unbaa u badan arrimahaas, waxaan idin leeyahay diin ahaanna uma fiicna, dhaqan ahaanna uma fiicna, xag walbaba uma fiicna. Marka waxaan idin leeyahay arrintaas ha laga waantoobo. Kulley hadal waa sheegis, ha lagaa qaata yaanse lagaa qaadan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaan idinka rajaynayaa inaad iska dhaaftaan arrimaha noocaas ah, gabdhaha ay idin ceebaysanin. Inkastoo gabdhaha laftirkooda waxyaaba ay ku xunxun yihiin, siiba dadka qurbaha naga gale ay aad u qaabdaran yihiin waxyaabaha ay ka sheekeynayaan iyo waxyaabaha macnaha dhaqanku ay ka dhigteen, ayagoo ayagu dhaqan leh, ayagoo ayagu diin leh, aysan labada midnaba eegaynin. Waa macnihi wax lala yaaba ay ahaanaysaa. Dhaqankii hiddihii iyo dhaqankiina ka tagte, diintiina ka tagte. War ummadda Soomaaliyeed, isqabta. Waxaan idin leeyahay isqabta, ha la isxakameeyo. Gabdhaha macnihii la aabeynaayo oo baraha bulshada lasoo dhigaayo hala dhaafo. Wax ayagu marka hore horta wax qaldan samaynayay, taas diinta Ilaahayna awalba hore waa u reebtay, laakiin maba idinku maba fiirinaysaan, kaas ka hadlamayno. Laakiin gabarh aad adigu kuu dhaxday oo aad qabto oo aad macnihii xalaal ku qabto, inaad haddana soo duubto oo beri ubadkeeda macnihii dhibaatadaas ay macnihii ay banaanka ku arkayaan iyo baraha bulshada ay ku arkayaan, ceeb oo adduunka intaad ku nooshahay ceeb, aakhirana ceeb kale ay noqonaysa. Adiga ceeb inay kugu tahay ogaaw, aysan gabadha ku ahayn. Saa gabadha adiga iskama kaa ilaalinaynin, adigaa balaayada keen. Marka waxaan idin leeyahay oon idinka rajaynayaa inaad iska dhaaftaan duubista aad duubaysaan gabdhaha. Wasalaamu.